بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Salaan qiimo badan kadib, waxaan maanta soo booqannay halkaan hortaaganay tahay dhakhtarkii uu yaalay inankii xiniinta laga saaray, nabarkii ka soo gaadhay garaacii ay boolisku garaacayeen ku soo gaadhay. Arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan weeye, xanuun badan, in marka hore qofka la garaaco, la jir dilaa oo sidaasoo kale loo garaaco axmaqnimada leh. Waxaa ka sii daran in kii dilay haddana uu jeelka ku hayo ilaa inta xiniintu dhimanaysay. Waxaa sidaa la mid ah Cawil Galeer, isna aanu maalin dhaweyd soo booqannay, oo isagana inta isha ay ka galeen, waxa weeye, qiiqii iyo xabaddii lagu riday iyo faliidhawa ka gaadheen, kadibna lagu hayay ugu yaraan 3 habeen, lagu hayay stationka lagu hayay, oo ay ishii waxyeella gaadhay oo hadda u baahan tahay in ishii dib loo qalo. Lagana yaabo, sida uu noo sheegay dhakhtarkii markii la geeyey, ay yidhahdeen waa in si dhaqsaa loo geeyo dhakhtar professional oo indhaha la geeyo. Laga yaabo haddii dhakhtarka professionalka la geyn lahaa in saacad gudaheed lagu badbaadin lahaa in dhibi gaadho, ninkanna lagu badbaadin lahaa xiniyihiisu bad qabaan. Ayaan darro aad u weyn weeye in xiniyaa laga garaaco raggii, dumarkiina beerka iyo naasaa laga garaaco. Waa waxaan ina soo marin taariikhda oo aad u foolxun. Waa arkayseen inantii la garaacayay. Waxaan runtiina taabatay oo dib noo xasuusisay xanuunka aan ku aragnay inankaa iyo dhibaatada gaadhay, yacni uu la jiifo. Waxaa markaas saddexaad ka sii daran in booliskii dhibtaa geystay dafiro oo qoraal soo saaro, yidhaahdo nabarruu qaba iyo wax noocaasa. Haddii xataa dhibtu dhacday, in dhibtii la dafiro. Ninkan isagoo caafimaadkiisa qabuu yimi, waa la garanayaa, dhib baa ka soo gaadhay, halkaasay ka soo gaadhay, dhibtii noocaasay soo gaadhay. Waxay ahayd in marka hore aan dhibta loo geysan, marka labaad hadday dhibi gaadhay in lala tacaalo wakhtigu dhaqsaa badnaa, marka saddexaad in laga apologize gareeyo. Ninka dafiraya waxaa uga sahlanayd inuu ka apologize gareeyo: khalad baa dhacay, waxa weeye Ilaahay baan qaldamin, dhibtaas gaadhay intaasay ahayd, waanaanu waxa weeye wixii dhiba gaadhay waanu ka xunnaa. Simple, intaasay ku filayd in la yidhaahdo ilaa dhibtii dhacday. Intii noocaa ahayd ee la isweydiin lahaa ee laga yaaba inay damiirkiisa bogsiin lahayd lama odhan, ee weliba dafiraad baa loogu sii dara. Marka arrintaasa runtii aan aad iyo aad uga digaynaa. Waxaanu leenahay ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka, dadkii aa u dhaarateen ee xabadda isaga dhigayseen ee u dagaalamayseen ee ilaalinayseen, haddaa laysaan oo dhibta noocaasi timaado, yacni sharci baa ku xadgudubteen, diintii baa ku xadgudubteen, nidaamkii dowladda ku xadgudubteen, iyay dhicin mar dambe. Annagu waxaanu mar walba ku celinaynaa oo leenahay dadka, hadday tahay taageerayaasha, hadday tahay muwaadiniinta, mar walba waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya, dowladnimada ilaaliya, dhib ha geysanina. Mudaharaadkan anu ku ballan qaadnay markii horena wuxuu ahaa mid silmi ah. Haddaanu berri ku baaqnana mid silmi aanu ku ballan qaadi doonaa, mid aan dalka dhib u geysan baanu ku baaqi doonaa, mid aanu barro dadku inay nidaamka dawliga u soo bixi karaan oo ay u soo bandhigi karaan dareenkooda iyagoo aan dhib geysan ayaanu mar walba annagu taagannahay. Wixii dhib ka yimaada ciddii geysataa qabta, waananu ka xunnahay, waxaananu leenahay mar dambe yay dhicin. Aad baa u mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.